Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ka bilaabaya senatarka, isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweeneyna lama joogaan filayaa. Runtii maanta sharaf bay inoo tahay dhammaanteen inaynu soo dhoweyno senatarka cusub. Aniguna shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay. Maalinkii lasoo magacaab lasoo intaan la dooranay magacaabistii ayaa nin wuxuu igu yidhi waxaad soo dhigtay commenti oo kalgacal ka muuqdo. Runtii kaasaan sii ayadayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rabaa inaynu baranno xilka in loo tartamo, laakiin qofka ku soo guulaysta la taageero, loo hambalyeeyo, lala shaqeeyo oo dhaqannadii hore jiri jiray meesha laga saaro. Taasi waxay keenaysaa in dad badan oo dhalinteenna ah ay ku dhiiradaan inay, maxaanku rahdaa, u tartamaan xilalka iyo xilal kaloo ka waaweyn. Marka runtii farxad aan la soo koobi karin bay tahay. Isbeddelkuna inuu yimaado oo maalin walba qof cusub la arko oo la tijaabiyo waa wax wanaagsan. Inaynu u dooranno qofkaynu isleenahay maanta qofkaasaa ku wanaagsan, berri nin kalaa imaanaya, saa dambe nin kalaa imaanaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhammaantiin intiina halka fadhida iyo inta dhegaysan doonta iyo inta uu gaari doono, maxaan ku dhaha, fariintani in lala shaqeeyo walaalkeen, loo duceeyo, la garab istaago oo si qalbiyana loogu hambalyeeyo ee aanay noqon afka baarkiisa. Intaasaan idinku soo gabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.